Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya dhammaantiinba, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee Raadiyaha Hiiraan Weyn. Saaki waxaa ugu daroon maamulka Galmudug oo qaaday tallaabadii hubka lagu soo geliyey qaybo ka mida deegaanada maamulkaasi. Caalimkii weynaayey gobolka Hiiraan Sheekh Maxamed Nuur oo maanta lagu soo dhoweeyey Beledweyne. Shir looga hadlayay cadaaladda iyo garsoorka oo lagu soo gabagabeeyey Kismaayo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil iyo xabsi ku riday saddex askari. Caalamka intiisa kalena saaki waxaan idinkugu haynaa dibadbaxyadii ugu badnaa oo dib ugu bilowday dalka Kenya, xilli toogasho dad badan lagu laayay oo ka dhacday masaajid ku yaala dalka Bakistan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaasaa soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka subaxnimo. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Dabcan waa subaxnimo Arbacaa, taariikhdu ay ku astaysan tahay 17-ka bisha Julaayo sanadka 2024. Saaka warka halkan Cabdimaajid ayaa idinkaga waramaya, Cabdiraxmaan Macalin Muusena waa uu farsameynaya. Haddii aynu ku bilowno, maamulka Galmudug ayaa qaaday tallaabadii hubka lagu soo geliyey qaybo ka mida deegaanada maamulkaas, iyagoona sheegay inay ka jawaabi doonaan hubkaas sida sharci darrada lagu soo geliyey deegaanadaasi. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Maamul goboleedka Galmudug ayaa faahfaahin ka bixiyey hub lagu qabtay duleedka degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wasiirka amniga ee maamulka Galmudug Maxamed Aadan Gaboobe oo warbaahinta la hadlaya ayaa sheegay in hubkaasi uu gacanta u galay maleeshiyaad hubeysan, islamarkaana ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey ee dib ugu soo celinayaan. Waxa uu sheegay inaysan haysan tirakoobka rasmiga ah ee hubkan iyo cidda saxda ah ee iskale, balse ay wadaan baaritaanadii ugu dambeeyey. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda amniga ee Galmudug ayaa waxa ay ku sheegtay inay si dhow ula socotay dhaqdhaqaaqyada hubkani ee laga soo tahriibiyey dhanka Itoobiya ee ku socday kuna aadanaa waqooyiga Galgaduud.
Dhacdo la yaab lahaa meesha ka dhacday oo mas-uuliyad darro ah, dad shacabana hubku gacanta u galay. Shacab dee hub gacanta u galayna waxa weye dhib mas-uuliyad darradiisuu leeyahay, dhibaatadiisuu leeyahay, wax kastaa ka imaan kara. Baaritaankeenii iyo shaqadeeniina waa wadnaa haddii Alla idmo. Cid kastoo lagu helo arrintaasna dee cadaaladda la horkeeni doonaa haddii Alla idmo. Haddana waxa weye shaqadu waa noo socotaa. Ciidanka markay gaadiidkan sharci darrada lagu soo raray, sharci darrada ay la soo wareegeen, ay la soo dhaqaaqeen, ayaa waxa weeye shacabka waxaa kolley gaar xog micnaha ah in hub meeshan uu saaran yahay, si kalena loogu maaragtay provocation loogu sameeyey. Arrintaasa waxaa keentay in shacab qamaamahaya ay maaragtay ay gaadiidkii ay la wareegeen oo meeshii ay hubkii ku dhaceen. Maleeshiyaad fara badan oo waxa weye muxuu ahaa shacab ka soo horreeyo ayaguna dagaalkaas dagaal ku sameeyey ciidamadii nabad sugidda, oo halkaasna khasaare uu ka dhacay ilaa 8 qof, dad ku dhow muxuu ahaa ilaa sodomeeyena dhaawacii dhimasho ay isugu jiraan. Marka waxay ahayd arrin dee muxuu ahaa la dhihi karo waa dhibaato yani soo siyaaday oo keentay khasaare xoog leh. Halkaasna markay ciidamadu arkeen in dhibaatadan ay xoogeysan rabto oo shacab badan ay ka soo yaacayaan, oo waxa weeye shacab xabad kuritaankiisuna aaday u dhib badan tahay. Ciidamadu markay arkeen maleeshiyaad keliya inaysa ahayn shacab badan uu ordahayo, iyaguna waxa dhinac bay uga baxeen in si khasaarada loo yareeyo. Qaacido waxaa jirta la yidhahda almuttaham beriya xataa tuthbit tuhmata, macnaha qofka mutahamka dembi male ilaa dembiga lagu caddeeyo. Marka waxa waxyaabaha baaritaanka aan wadno tuhma ma shaqayso. Baaritaanka markii uu dhammaado markaas baa la dhihi doonaa hebel baa dembiilaha oo arrintaas ku lug leh. Laakiin hadda dee cid aan la hubin iyo warka turkiteen cidna micnaha laguma maaragtay dhihi karo hebel baa arrintaas ka dambeeyey. Waxay u baahan tahay war dowlo oo ah oo la hubo.
Oo cad inuu soo baxo, taasna wuu soo bixi doonaa haddii Alla idmo. Qofka dambiilahana waa lagu caddayn doonaa dambigiisa. Intaa si guud aan kaga ognahay, laba gaari oo midna rasaas saaran tahay, midna qoryo saaran yihiin, intaas unbaa horta hore xaqiiqada rasmiga aan ka haynaa. Laakiin dee waa hub shacab gacantiis gale, documentigiisana ma weli maana helin oo waa wadnaa inaan helno, waa waxaan ka shaqaynayno haddii Alla idmo, si loo ogaado cidda rasmiga ah iskale. Hadde tiro hebel baa intaa qaatay, hebel baa intaa qaatay ma ay jirtee. Shayga inta gaariga lasoo kaxeeyey meel laguma dejine, meel baadiyaa baa qof kasta wuxuu qaadan kara ka qaatay. Marka tiradiisa rasmiga ah wax aan macnaha hadda ka hadli karo ama aan sheegi karo maaha, balse gaarina rasaas baa saarnayd, gaarina waxaa saarnaa qoryaa saarnaa.
Wasiirka amniga maamulka Galmudug oo ka hadlayay Galmudug waxaa kaga aadan tallaabada hubkaas lagu soo geliyey deegaanada maamulkaas, waxaana ka hadlayay wasiirka amniga maamulkaasi. Cabdiraxmaan ayaa soo jeedinaya, wuu mahadsan yahay. Bal markan calimkii weynaa ee gobolka Hiiraan Sheekh Maxamed Nuur ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne xilli uu safar ugu maqnaa acmaasha xajka. Dhaqane Khaliif ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Waxaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan soo gaaray xaakimka weyn ee gobolka Hiiraan Sheekh Maxamed Nuur oo sanadkan ka mid ah xujayda. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif waxaa ku soo dhoweeyey boqolaal qof oo isugu jira xerta uu shiikha soo waxbaray, culimaaudiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimada magaalada Beledweyne oo soo dhoweynta u sameeyey Sheekh Maxamed Nuur iyo xertiisa, iyagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin inuu Sheekh Maxamed Nuur dib ugu soo laabto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isagoo soo gutay waajibaadkii Alle ee xajka.
Kusoo dhawow abasheekhow, magaalada kusoo dhawow, xertaada ku sugaysa kusoo dhawow. Ilaahay subxaana watacaala sheekh noo nabad keenay, cumrigiisana Allah noo dheereeyo, camalkana Allah ka aqbalo, ducada uu noo soo duceyna Ilaahay subxaana watacaala ha noo aqbalo dhammaan oo muslimiinta iyo si gaara gobolka ugu soo duceey.
Maanta waa maalin xalfadeed, alxamdulilah. Sheekheenaa noo yimid, falilahi alxamdu walmina. Aabba sheekhu soo dhawow, magaaladaadii ku soo dhawow, gobolkaadii ku soo dhawow, xertaadii culimmada ku soo dhawow. Alxamdulilah, waa Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Lain shakartum laazidanakum, Ilahay dhahay. Sheekheenna caalimka ahay oo aabbaheen ahaa Allah noo soo celi ayaa mahadle. Aabba waxaan ku leenahay alxamdulilah. Bishaarana waxaa kugu filnay xadiidkii rasuulka oo uu dhahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam: alcumratu ila alcumra kafaaratu lima baynahuma walxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Waa muttafaqun calayhi weeyaan. Cumrada ilaa cumradeeda kale waa kafaaro, waa astur, waa dembi dhaaf inta udhaxaysa wixii saqaa'ir oo kaa dhacday ayay kuu tahay.
Sheekha, ku soo dhawaaw magaaladaadii kuu baahneed, mar hor iyo mar dambeba kuu baahnaan doonto, awalna kuu baahneed. Intaad naga maqneed dabku wuu naga dansanaay. Insha Allah waxaan rajaynaa inuu dabka noo shidmi doono insha Allah. Dabka maaha cunnada midka lagu karsada keliya maaha. Nuurka hadduu kaa damo, iftiinka hadduu kaa damo, ma dhaqaaqi karaysid. Intaan waa asxaab axbaabtaadii, waa wiilashaadii, waa dadkaad soo barbaarisay. Khayr Allah ku sii, jazaaka Allahu khayr. Saaki dadka soo kacay uma soo kicin ha lagu arko, laakiin waxay ka dhabaynayeen diintii ay kaa qaadeen ayay ka dhabaynayeen. Kitaabka la yidhaahda Tacliimulmutacalimka waa garanaysaan, mashaayikhaa wada tihiin, aqoon baad u wada leedihiin. Wuxuu leeyahay qof kaste aqoontiisa ima diintiisa waxay la eg tahay intuu karaameeya ninka wax uu ka barto, ustaadka ama sheekha. Qof kaste oo wax bartay ama aqoon yeeshay, martaba sare gaaray, waxaa laabudda ninka uu ka bartay inuu xariiriyo ahalkiisa, xariiriyo asiga, xariiriyo.
Na soo waafajiyey sheekhayna Sheekh Maxamed Nuur Sheekh Cabdiraxmaan inaan soo dhoweyno iyo qaadamkiisa Haajir iyo inta ay isla socdaan oo isla soo xajiyeen. Ayagana waxaan leenahay alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan allihii nabadgelyana ku waday, nabadgelyana ku soo celiyey.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi kelmado ka jeediyey Sheekh Maxamed Nuur iyo culimo kale oo la socday, waxayna ka mahad celiyeen soo dhoweyntii loo sameeyey, iyagoona u duceeyey reer Hiiraan.
Soo dhawaysan adduunya aakhir Allah idinku karaamay. Waa idin soo ducaynay. Ruuxii cilmi raadinaayo, ruuxii adduunyo raadinaayo, ruuxii xifdul qur'aan raadinaayo, ruuxii caafimaad raadinaayo, ruuxii guur raadinaayo, intaba habadhabadan usoo magacawnay. Allah idin aqbal. Nigulabnihiisu sigaa og.
Laakiin niyada ma garanayn. Salkan ka soo bilownay waxaan idhi khaatimo wanaagsan, cilmi naafac, xifdul qur'aan, zawjo saalixi ah, maal xalaal ah, inta waa ku soo ducayn. Allah idin aqbal. Qubuulka ilaah iska leh. Unu laakiin waa soo ducaynay maadaama waqtigu yar yahay. Marka haddii waxaan leenahay insha Allahu tacaala baaraka Allahu fiikum, xaajigaana noo ducayn doono oo waayele haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan leenahay cabsida Ilaahay aan badino, adduunyo aakhir waan helaynaa.
Wuu mahadsan yahay Dhaqane Khaliif oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Bal markan dable xoogga Axmed Maxamed Raage Khatatow, dable Nise Cabdi Axmed Cadow Axmed iyo dambiile Nise Faarax waa Farxaan Aadan Nuur Cilmi ayaa si wadajira loogu eedeeyey inay geysteen dilka marxuum Cabdulaahi Cabdi Isxaaq oo ahaa arday 18 jir ah oo dhiganayay sanadkiisii ugu horreeyay ee dugsiga sare. Waxaa kaloo diiwaankooda eedda ku jirtay afduub iyo burburin gaari u lahaa muwaadin Soomaaliyeed oo ay ku fureen rasaas. Eedeysanayaashan ayaa isticmaalayay waxyaabaha maanka dooriya ayaa dilay marxuum Cabdulaahi Cabdi Isxaaq oo marayay inta u dhexaysa Daynile iyo Garasbaaley xilli uu la socday saaxiibadiis oo wada saarnaayeen gaari brobokis ah. Marxuumka ayaana u geeriyooday rasaas eedeysanayaashan ay ku fureen gaariga taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii Abriil sanadkan 2024. Ka hor falkan waxaa si qasaba ay ku afduubteen dhibane Cabdiwahaab Siyaad Jamaal oo wada ka ahaa gaariga Nooha ah oo kii lagu horjaray gaariga marxuumka ay saarnaayeen. Eedeysanayaashan ayaana baxsaday ama u baxsaday dhacdadan kadib waxaa gacanta hay-adaha ammaanka ku raad joogeen ay soo galeen maalmo kala duwan oo isxiga oo la raadinayay. Baaris dheer kadib xafiiska xeer ilaalinta ciidamada ayaana codsaday qaadista kiiskan, waxaana loo ogolaaday waa 6dii bishan Julaayo. Garsooraha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo waqti ku filansiiyey dhinacyadii dacwadda ayaa ugu dambeyn ku xukumay ex dable xoogga Axmed Maxamed Raage Khatato, ex dambiile Nise Cabdi Axmed Cadow Axmed dil toogasho ah qisaastii marxuum Cabdulaahi Cabdi Isxaaq, halka ex dable Nise Farxaan Aadan Nuur Cilmi lagu xukumay 3 sano oo xabsi ciidan ah. Qodobadii gudaha ayaa soo dhagaysateen. Dibadda waxaa ugu dooroon ugu yaraan 4 Bakistaaniyiina ayaa lagu dilay, 30 kalena waa lagu dhaawacay toogasho ka dhacday meel u dhow masaajidka Shiicaday leeyihiin oo ku yaala caasimadda dalka Cumaan ee Maskat, sida saraakiisha ay sheegeen. Tallaabadan ayaana weerarka naadirka ka dhacay waa salaadiin Khaliijka ah ee halkaas ku dukanayay. Shiicadan ayaana wada tiro yar oo ka mid a shacabka muslimiinta Cumaan ee halkaas ku sugnaa. Weerarkan ayaana lagu qaaday masaajid oo weli aanan cidna sheegin ayaa ka mid ah shiicadan toddobaadkan xusayay Canshuura oo ah maalinta sanadlaha ah oo ay inta badan ay soomaan. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Islaamabad ayaa sheegtay in 4 qof oo Bakistaaniyiina lagu dilay, islamarkaana mas-uuliyiinta Cumaan ayna dileen raggan hubaysan. Ugu dambeyn dibadbaxyo looga soo horjeedo dowladda Kenya ayaa dib uga soo noqday wadooyinka, iyagoona sare u qaadaya dalabkooda in madaxweyne Ruto xilka uu ka dego. Hal qof ayaana ku dhintay dibadbax looga soo horjeedo dowladda oo ka dhacay meel u dhow magaalada Nairobi, waxaana la sheegayaa in boolisku ay toogteen ninka kadib markii ay iska hor imaadeen dibadbaxayaasha, iyadoona dalbanaya in dowladda ay qaado mas-uuliyadda dadkii ku geeriyooday dibadbaxyadii looga soo horjeeday canshuuraha. Waxayna ku baaqeen in dacwad lagu soo ogo saraakiisha booliska iyo inay iscasila ama inuu iscasilo madaxweynaha dalkaas William Ruto uu ku eedeeyey ururka Forad ee fadhigiisu yahay Mareykanka oo maalgelinaya dibadbaxayaashan ururkan ama dhibaatada ku haya qeybo ka mid a Kenya. Bartamaha Nairobi waxaa la xiray dukaamadii, iyadoona boolisku ay adeegsanayaan sunta dadka kaga ilmaysiisa si ay u kala eriyaan dibadbaxayaasha.
Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraanweyn saaki waa naga inta. Cidduu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga heli karaan mareegaha internetka aynu ku leenahay hiranweyn.com ama hiranweyn.net. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga la jaanqaadka warka. Intaa warkan kiisa xiga ka kulmi doono, waa dhammaantiin oo dhammaanteen idinla isma dhaafnay, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.